Munaasabadan waxaa lagu soo dhaweynayay ciyaartoyda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkii labaad oo xiriir ah ka qayb galaya ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkii labaad oo xiriir ah ka dhacaya magaalada Muqdisho. Qof walba oo kasoo qayb galay munaasabadan ayaa isha la raacayay dhammaan ciyaartoyda matalaysa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir qaabka wacan ee sanadkan loo diyaariyey xagga macalimiin ahaan iyo xagga ciyaartoy ahaan. Wuxuuna qof walba maanka ku hayaa kooxda loo caleema saari lahaa ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada, maadaama koox kasta ay tababar qaadanaysay muddo ku dhow 5 bilood. Munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdulaahi Eer, isagoo ciyaartoydan sheegay in looga baahan yahay inay soo celiyaan sharafkii Soomaaliya ay ku lahayd bariga bartamaha Afrika iyo sidoo kale adduunka inteeda kale. Wuxuuna yidhi idinka ayaa ah dadka laga sugayo inay soo celiyaan sharafkii sboortska lagu yaqaanay barisamaadkii.
Waxaa u jeediin dadkaan dhexda yeeleen maanta waa kuwaana madaxda idinku hogaaminaya way joogtaa. Waxaa idin leenahay dhalinyaro ka kaca fadhiga, waxaana isku diyaarisaan in laydinka helo cayaartooy biladaha noocyadooda kala duwan keento, hadday noqon lahayd kubadda cagta, baasketka, orodada, dabaasha, bingiga, tenniska, legdanka iyo dhammaan sportska oo dhan. Waxaa noo ballan ah inaan ummaddan jidkeedii ku furno annagoo nabad ku raadinayno waddada sportiska. Waana mahadsantihiin.
Intii ay munaasabadda socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay heese kala duwan iyo sidoo kale heesta loo qaaday ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadka 2017 oo ay ka qayb galayaan gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dhammaan isbedelay jawiga madasha. Waxaa kacay dhammaan ciyaartoyda matalaysa dowlad goboleedyada si weyn u soo dhaweeyey heestan cusub ee loo qaaday ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada. Kulankan waxaa soo xiray wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye. Ugu horeyn waxay soo dhaweysay ciyaartoyda matalaysa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxayna intaa ku dartay in sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan isbeddel weyn oo la taaban kara laga sameeyey xagga farsamo ahaan, xagga diyaargarow ahaan iyo wax walba oo ku saabsan ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo sheegtay ciyaartoydii ku guuleysta akhlaaq wanaag iyo kooxdii qaada koobkan ay wasaaradda sii doonto abaalmarino qiimo badan oo ka duwan tii sanadkii hore. Si kasta
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa habeen ku weyn, waa habeen ku weyn gobolka Banaadir iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedyada. Waa habeen ku weyn xiriirka kubadda cagta iyo bahweynta isboortiga. Waa habeen ku weyn cayaartoyda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waayo dhammaanteen waxaan heegan ugu jirnaa tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo loo soo wada diyaar garoobay goboleedyada shanta ah oo ka soo qayb galay tartankan. Dhammaantiin ku soo dhawaada Muqdisho iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga.
Ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa xafidanaya wiilasha dowlad goboleedka Puntland oo sanadkii 2016 kaga guuleystay markii ugu horeysay oo la qabtay dowlad goboleedka Jubbaland.